Wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jenaraalka muddada sanadka ka badan diidanaa hanaanka loo maray dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle oo maanta ka degay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay.
Waxaan u tanasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Annaga waxaa noola soo tababaray canshuurtiisa, waxaan kusoo baran. Noolama soo tababarin inaan dubinno Soomaaliya, inaan layno. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba.
Shacabka magaalada Beledweynena waxay aragtidooda ay ka dhiibteen socdaalka Jenaraal Xuud iyo kulamadii maalmahan ka dhacayay magaalada.
Safarka saaka Jenaraal Xuud runtii anigoo aadaan u soo dhoweynaa. Hal sano iyo bar ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabashada qabay, waxa ay raadinayeen xuquuq ka maqan.
Waxaan ognahay inuu jenaraalku hal sano ilaa 4 bilood uu kacdoonkan hormuud u ahay.
Haddii mar Jenaraal Xuud oo meesha uu ka baxay, ma laga yaabaa in kacdoonkii ka jiray qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo intaasu ku soo afjarmo?
Jenaraal Xuud waxa uu ka yahay shakhsi, inkastuu hogaamiye ahaa, laakiin weli yacni ideolojiyadii iyo mabdii ahaa diidmada meesha ayay jirta, kacdoonkii iyo weli diidmada way jirtaa. Marka waxaan qabaa in arrintani ay tahay arrin bilow fiican ah.
Maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan oo ilaa haatan aanan ka hadlin kulamadii maalmahan dhacayay. Barnaamijka intiisa badan waxaan ku eegi doonaa xaaladda gobolka Hiiraan ee maalmahan. Jubbalandna waxay shaacisay liiska odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada lix kursi oo ka mid ah doorashadooduna ay ka dhacayso magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib kulamo uu 2 maalmood uu la qaadanaya madaxda sare ee dalka Itoobiya. Qodobada weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii lasoo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeeno aamino, awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii lasoo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Mar kale habeen wanaagsan. Gabagabada ayaad dhegaysan doontaan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ahaa hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Jenaraal Xuud uu la socday taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ujeeddada Jenaraal Xuud oo u tagay magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay kulan uu la qaadan doono madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira tabashada ay qabaan qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor Jenaraal Xuud iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaana kulamo gaar ah waxay ku yeesheen magaalada Beledweyne, iyagoona heshiis isafgarad ah ka gaaray xiisadii markaasi ka taagnayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho ayuuna warbaahinta la hadlay.
Waxaan u tanasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo, kii fiicanna la yidhaha dariiqaaga ku socdo. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Maxaan ka haynaa maanta? Waaye su-aal aad isweydiin ula waaye. 40 sanaa la joogaa maanta, qof walboo Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya holawey. 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeed fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. Waxbarashadii ay hoos u liidata, caafimaadkiyaa liita, ciidankiyaa baaba'ay. Waxaasoo dhan oo dhiba ayay keenaysaa dowlad xumada. Inaan mar kasta ka foojignaana marka dowlad dambe inay burburtaa loo baahan yahay Soomaaliya. Qofku waa inuu waayo arag noqdaa, waa inuu u bislaadaa wax xun inuu ka fogaado, wax fiicanna qaato. Inaan maalin walba wax xun qaadanno un, inaan ra'yiga qaldan qaadanno un, inaan dalkayaga burburino oon gacnahayaga ku burburino, xaq nool kuguma laha. Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa. Laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu galaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas-uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka, aaday u dayaceen. Maxaa dhacay? Hadday ayaga taagan yihiin aysan qabiilada kala raacin, waxaa imaan lahayd in dalka ay badbaadiyaan, sida Masar ka dhacdoo kale, adduunyada qaarkeed sida ka dhacda. Ciidankiina marka waxaa idinka rabaa ama saraakiishiina dalka inaad badbaadisaan, xumaan inaad u diidaan, qofka waxa xun wadana aad gacan ku dhufataan. Dhammaan dadweynaha reer Hiiraan waxaan u sheegayaa in waxaan u soo baxay ay tahay wixii naga maqnaa ama xuquuqdii naga maqneed inaan baadi goobo, meel kasta ay ku jirtana inaan ka keeno. Taas waa ballan, horaan ballantaa u galnay, haddana sidii bay iga tahay. Dadka la boodboodaya wararka waxaan leeyahay iska daaya warxumatashiilka, dadka yaan la isku dilin, dadka wanaag hala tuso, nabad iyo wanaag wax ka fiican ma jiraan. Intaas kadib waxaan leeyahay doorashada dalka ka dhacaysa waa inay si habsami ah oo xusmad leh aga dhacdaa gobolka Hiiraan. Waa in aan lagu dagaalamin, buuqna uuna ka dhicin. Waxaa dan u ah dadka doorasho inay ka dhacdo gobolka.
Gobolkoo dhan bay dan u tahay. Dadka isku dayaya marka inay carqalateeyaan waxaas, waxaan leeyahay ka fogaadaan. Yaan la carqalatayn doorashada, wanaag iyo usluub iyo si xilkasnimo laha ku dhammaato.
Kaasina waxa uu ahaa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo maanta ka ambabaxay magaalada Beledweyne, isagoona gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uu kulamo ula qaato madaxda sare ee dalka. Jenaraal Xuud ayaana muddo ka badan hal sana diidanaa hanaanka loo maray dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle, waxaana uu diiday in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana fashilmay dhowr iskuday oo la sameeyey amaba sidoo kale lagu doonayay in madaxweynaha Hirshabelle lagu keeno magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo qayb ka ah safarka Jenaraal Xuud oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriiray iyo sidoo kale tegitaanka Jenaraal Xuud ee Muqdisho.
Awalan waxaan ka bilaabayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda, iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsantihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baan u mahad celinayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anuuna magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu wen yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa. Saraakiishana soo dhoweysay waa u mahad celinhayaa. Waxaan halkaas si gaara uga xusahayaa Jenaraal Tawane oo runtii garabkayga taagan, qaybna ka qaatay nabaddan iyo hawsha aan hayno, la-aantiisna wax badan ay naga hallaabi lahaayeen. Jenaraal Tawane, aad baad u mahadsan tahay. Saraakiishana soo dhoweysay dhammaantiinna waa idin salaamaya, waa mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in Ilaahay nabad xasisha idin siiya meelaad joogtaanba, Ilaahay dalka iyo diinta idin xasiliyo, jilaalka idin xasiliyo aad ku jirtaan iyo abaarta, roob xasilan Ilaahay idin siiyo, doorashada Ilaahay idin xasiliyo, dowladnimo xasilan Ilaahay idin siiyo, Ilaahay uu noo dambi dhaafo, ummad islaam oo islaamnimadeeda ku taagan Ilaahay naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadki dadweynihii qaaradaha adduunka kala jooga sama jeclaha ee baraha bulshada u badnaa ee arrintan aad uga shaqeeyay runtii, oo u baahna u badnaa warbaahinta kala duwan, kuwa haddana hor jooga iyo kuwii aan la kulanay iyo inta baraha bulshada oo arrintan sama jeclaha ka geysatayba. Qof walba waxaad ogaataan, waa xadiid weeye Rasuulku sal alla alay wasalam uu yidhi: ma idin sheegaa wax ka khayr badan sadaqada iyo jihaadka iyo wax walba aad samaysaan? Wuxuu yidhi: waa islaax bayna naas. Arrintaanu waa islaax bayna naas, Ilaahayna ha nooga dhigo. Intii ka qayb qaadato oo baraha bulshada uga qayb qaadato oo hadda kasii qayb qaadatana Ilaahay ha uga dhigo. Shacabkii reer Hiiraan oo aan kasoo tagnayna waxaan kula dardaarmaynaa nabadaas xagsada ka shaqeeya, ku dadaala inaysan mar dambe idinka fakan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo qayb ka ahaa safar isaga iyo sidoo kale Jenaraal Xuud ee maanta ay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Beledweyne ayaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo waxay ugu socdeen Jenaraal Biixi iyo sidoo kale Jenaraal Xuud, waxaana kulamadaasi ugu dambeyn ay noqdeen kuwa markaasi labada mas-uul ay safar ay ku aadaan magaalada Muqdisho, taasi oo la filayo in kulamo kale ay ka dhacaan halkaasi. Horey Jenaraal Xuud waxa uu la kulmay xildhibaano iyo sidoo kale Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo markaasi ku saabsanaa in la dejiyo xiisadda magaalada Beledweyne iyo sidoo kale in lasoo afjaro tabashada ay qabaan qaar ka mid ah dadka reer Hiiraan, balse kulamadaasi waa ay fashilmeen. Jenaraal Biix ayaana sidoo kale kulamo 2 maalmood uu la qaadanayay Jenaraal Xuud waxaa markaasi u suurto gashay inay yeeshaan is-afgarad iyo sidoo kale heshiis hordhac oo ay labada dhinac ay gaareen. Haddaba ma loo fasiran karaa kulamadii maalmahan dhacayay inay bilow ay u yihiin in lasoo afjaro xiisadii ka taagneyd muddada ka badan halka sana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Su-aalahaas iyo sidoo kale kuwo kaleba waxaan weydiiyey Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaashana waa salaamayaa idaacada Hiiraan Weyn meel kasta iga dhegeysanayaan. Marka xigto, waa runta, maalmaha waxaa jiray kulamo oo maaragtay ka jiray magaalada Beledweyne oo u dhexeeyey Jenaraal Xuud iyo Jenaraal Biixi oo ka socday dowladda dhexe. Runtii annaga hadda ma ogaan karno waxyaalaha si saxda oo si hoose looga hadlay, laakiin sida warbaahinta aan ka aragnay waxaa jirtay kolleyba waxaa lagu tilmaami karo wadahadal hordhac ah oo labada dhinac u dhexeey runtii, oo Jenaraal Xuud uu aqbalay in wadahadal uu la galo dowladda dhexe, asigoo dhanka kalena muujiyey in diidmadii Hirshabelle weli halkiisi uu ka taagan yahay. Marka wadahadalkaas hordhaca ah iyo is-afgaradkaas hordhaca ah kadibna waxaa timid in safar wadajir ah lagu aado Xamar, oo maantaba Muqdisho uu gaaray Jenaraal Xuud iyo wafdiga uu hogaaminayay Jenaraal Biixi.
Waa tahay, kulamadaasi waxay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidee macquul ay ku noqon kartaa in Jenaraal Xuud oo muddo hal sana ah magaalada Beledweyne ku sugnaa iyo ka badan uu diidanaa hanaankii loo maray dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle? Waxa uu kulamo horey ula qaatay xildhibaano iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamadaasi waxay noqdeen kuwo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Marka dadku waxay isweydiinayaan, sidee macquul ay ku noqon kartaa in 2 maalmood lagu soo afjaro kulamo ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay wada hadlaan dowladda federaalk iyo Jenaraal Xuud?
Runtii horta haddii aan cabiro, iima muuqato in horta wax lasoo afjaray. Xaaladda hadda waa xaalad bilow ah, waa waxa la yidhahdo yacni isfahan, wadahadal hordhac ahaa dhacay, laakiin ma jirto hadda wax lasoo afjaray. Dabcan hawshaana howl baaxad weyn ayay aheeday intii aan kala soconnay. Jenaraal Xuud iyo kacdoonka oo hogaaminayana runtii diidmo weyne waxay ka keeneen Hirshabeelle dhismaheedii labaad, taasoo runtii sanad iyo dhowr bil ku qaadatay in xaaladdu ay ahaato midi midi ku taag. Laakiin waxaa la dhihi karaa runtii horta Soomaalida waxay ku mamahdaa xaajo kasta yani xilligeeda ayay falantaa. Marka waxaa laga yaabaa in xilligaani ay sugaysa arrintan oo mamadowga jira iyo yani kala aragdunaanta iyo tabashooyinka daba yaallo oo runtii bulshada reer Hiiraan dhammaan kasoo yeerayay. Waxyaalaha kale oo aan runtii aan si kale u cabirayo waxaa waaye arrintan horta kacdoonka waa arrin yani bulshadii reer Beledweyne ama reer Hiiraan yani dhammaan intooda badan ay ka midaysnaayeen. Waxaa dibadbaxya sameynaya ayaga waaye, waxaa wadooyinka yani xiraya ayaga waaye. Marka Jenaraal Xuud waxa uu ka yahay shaksi, inkastoo hogaamiye ahaa, laakiin weli yani ideolojiyadii iyo mabdii ahaa diidmada meesha ayay jirtaa, kacdoonkii iyo weli diidmada way jirtaa. Marka dadka qaar ayaa waxaan ka arkayay baraha bulshada ayagoo dhahayo Jenaraal Xuud ayaa ogolaaday in wadahadal uu sameeyo, hawshaas ku idlaatay, golay kacdoonka sidaasaa lagu kala diray. Marka yani qaab academic aniga haddii aan yani u cabiro, anigoo dhinacna aan u hadlayn, runtii waxaan qabaa in arrintani ay tahay arrin bilow fiican ah. Yani markii adiga wax aad tabanaysa ama cabasha aad qabtidna, waa waajib horta wadahadal inaad gasho, maxaa yeelay markii la wada hadla ayaa xal yimaadaa. Aan wada hadalnana waa aan heshiinay Soomaalida tirahdaa. Marka arrintaas runtii anigu waxaan u arkaa in ay tahay bilow fiican oo aan ka warsugno waxyaalaha kale ee xigo iyo sida runtii arrintaas Jenaraal Xuud iyo golihiisa kacdoonka muddada badan ay soo yani wadeen guusha iyo halka ay ku dambeyn doonto iyo waxyaalaha laga fili doono. Koleyba dib ay kasoo bixi doontaa insha Allah.
Waan gartay. Qodobada horudhaca ah ay labadan dhinac ay yeesheen marka loo fiiriyo, Generaal Bixi waxa uu ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Xogahan helayna waxay sheegayeen inuu soo wakiishay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii qodobo lagu heshiiyo, ma noqon karaan kuwa dhaqan kale, maadaama dalku uu yahay amaba dalku uu ku jiro xaalad kala guur ah?
Runtii horta ninkan hadda ciidanka dowladda taliyaha ama jenaraal ka socday, waraysi uu siiyey warbaahinta Soomaalidan dhegeystay, isla su-aashaas su-aal la weydiiyey ahayd dowlad miyaa kusoo dirtay, runtii asaga wuu yani diiday, uu iska fogeeyey. Wuxuu kusoo gaabiyey keliya in ciidankii uu asiga taliyaha u ahaa isdagaalayo ama yani iska soo horjeeda inay dhibtay. Taas micnaha asi mas-uuliyad uu isku xilqaamay inuu ku socday. Laakiin yani Soomaalidu waa is yani xog wareysataa oo waa la isxan wareystaa. Marka waa laga yaabaa in xogo hoose ay jiraan oo yani dhankaas dowladda dhexe inuu ka socday. Waxyaalaha hadda soo dedejiyey in si yani deg deg ah uu ku aqbalo heshiiskaas hordhaca ah, oo aan ognahay dad badan yani magaaladan yimiday oo arrimahaas u socday inay isla meel dhigi waayeen Jenaraal Xuud oo iskaga laabteen ayagoo halkan aan waxba natiijaha ka keenin. Marka waxaan isleeyahay ninkani maadaama ciidamada hore isla ahaayeen sida ayagaba ay sheegeen, in taasi horta ay u ahaaday yani arrin yani maxaa la yidhahdayaa, taas inay u aheeday inay u fududaysay yani taasi in labadan nin ay isku soo dhawaadaan. Ilaan waxaa la yidhahdaa qofba qofku yaqaanaa loo diraa. Marka tan kale ee ah Muqdisho iyo kulamadeeda, hadda runtii aan waxaan oon qiyaasayaa in ninkan jananka ee muddada ku jiray micnaha duurka ee jabhadda watay ee xaqan raadinayo, micnaha dhahayo xaqiis uu dirirayay, in waxyaalihii runtii xaq ahay in uu soo helo. Haddii uu waayana, haddana mees caqabad kale inay ka imaan doonto, hadday noqon lahayd asaga dhankiisa iyo haddii ay noqon lahayd dadka kale ku mabda ahaa ee kacdoonka halkan ka wadayba. Marka arrinta maaha arrin la dhayalsan karo, arrin in maskax meer qabto oo caafimaad qabto lagu fiiriyo, fadhiyada loo badiyo, go'aanada la qaadanayo macnaha aada looga fiirsado, turxaan bixin badan la sameeyo. Marka hawshu sida ay dadku u fududaynayaan anigu ila muuqato waa hawl muggeeda miisaankeeda leh.
Waan gartay. Dadka qaar waxay leeyihiin sababtay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal ula furtay Generaal Xuud waxay ku sababeynayaan in magaalada Beledweyne ay taallo ilaa 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Villa Soomaaliya kuraastaas ayay rabtaa inay saameyn ay ku yeelato. Marka ma dhici kartaa dhinacaas inay dowladdu ay wadahadalka u fududaysay?
Dabcan waa sidaan ula soconnaba, Soomaaliya hadda siyaasadeeda waxay noqotay nin jeclaysi iyo aniga qofkeen soo saara karaa iyo qofkee hadhowdii yani cod aan ka heli karaa. Marka taas maba ahaba mid qarsoon oo dadku waa waxay ka wada dharagsan yihiin. Doorashooyinka ka dhacay hadda maamul goboleedyada waa la ogyahay, oo xildhibaanada doortaba waxaa leeyahay xildhibaankan qol hebel waaye ama musharax hebel waxaa waa xisbigiisa ama dhanka madaxweynaha ama dhanka waxaa. Marka waxaan waa wax iska cad. Marka waxyaalaha hadda soo dejiyey runtii, annagoo weliba maanka ku hayno in dowladda dhexe ee Soomaaliya gaabis weyn yani ay ka samaysay arrimaha Hiiraan, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, dhanka yani maxaa la yidhahdaa fatahaadihii iyo arrimihii bani aadamnimo ee ka dhaca halkan. Hadda maanta in yani lasoo saaro diiradda oo wafdi loo soo diro oo yani waxay muujinaysaa runtii in hadaf siyaasadeed meesha uu soo galay, taasoo dowladdu aysan ka marnay in hadafkeeda ay yani ka mir dhaliso oo kanaal loo maraayo xitaa ay noqon karta arrinta hadda ay bilowday, si yani marka ugu dambeyso hadafkeeda ugu hirgalo oo kuraastaas halkan taalle lagu dooranayo ayadoo ay u maamulato ciday rabta yani kusoo saarato.
Waaya, kulamadaasi Generaal Xuud waxa uu horey u sheegay in Hirshabelle aysan qayb ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya uu kala hadlayo arrimahan. Marka sooma muuqato in haddii aysan goobjoog ahayn madaxdii sare ee Hirshabelle in waxyaabihii ka soo baxa kulamadaasi dhaqangalkeedu uu aada u adkaanayo?
Waxaan aniga isleeyahay heshiisyadan hadda bilowday, wadahadaladan isfahanka hordhaca ah, kama marnaan doonto in lagu soo beeriyo arrimaha Hirshabelle in laga hadlo. Hadda haddii Muqdisho uu tagay Jenaraal Xuud, hogaamihii kacdoonka ee gobolka Hiiraan, waxaa dhici doonta sidaan isleeyahay ama aan dorosayo in wadahadal yani foolka fool ah Muqdisho inay ku yeeshaan yani suuragal tahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Jenaraal Xuud.
Taasoo ay fududayn doonto runtii, sidaan qiyaasayo, xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadibna waxaa markaasi meesha iman doonta in isfahan intaan kasii dhow uu yimaado, kadibna sidaas ugu suuro gasho in madaxda sare ee Hirshabelle halka imaadaan, doorashooyinka ay ka furaan, howluhu sidaa ay usii socdaan.
Bilowgii hore ee aasaaska maamul goboleedka Hirshabelle waxaa lagu dhisay hanaan awood qaybsi ah. Markii labaad oo la dhisayay, dadka qaar baa waxay leeyihiin waa hanaankii waa laga gudbay oo looma marin sidii saxda iyo systemka ahaa. Marka arrintan ma noqon kartaa mid maalmo ama bilooyin lagu soo gabagabeyn karo?
Arrinta horta labaan u kala qaadaynaa. Hadda arrinta taagan waa arrin doorasho waaye. Dowladda waxyaalaha hadda cadaadiska ay gobolkan usoo saartay in horta doorashadii iyo systemkii uu u fulo oo yacni carqalada aysan dhankaas kala kulmin, waa midda koowaad. Midda labaad, markii loo yimaado saami qaybsiga awoodeed ama waxaan afka qalad lagu yidhahda power sharingka, yacni Hirshabeelle dhismihii labaad weliba wax badan baa qaldamay runtii. Ha noqoto mid siyaasad laga watay ama ha noqoto mid yani ku day aheeday. Marka labada maamul, labada micnaha gobol ee maamulkan ku midaysan, waxaa jirtay nidaam markii hore ee la dhisaayo la qaatay, kaasoo ahaa in gobolna uu qaato madaxweynaha, gobolna uu qaato yani caasimadda. Waxaa dhacday marka dhismihii labaad in hal gobol labadii ay isku maraan. Caasimadii iyo madaxweynihiiba. Marka taas ayaa keentay in kacdoonkan uu samaysmo oo dadkii ay yani ka falceliyaan, cabasho badan ka keenaan. Ilaa muddo hadda yani way kasoo wareegatay, xal lagama gaarin. Marka arrintaas waxay qaadan doontaa muddo dheer, waxay qaadan doontaa kulamo badan, waxay qaadan doontaa isxog wareysi badan. Laakiin midda hadda yani ii muuqata aniga oo in bridgeka looga gudba ay tahay waa in doorashadaas iyo waxyaalahaas hadda bilowday in laga hirgeliyo magaaladan, madaxdaas Hirshabeellena la keeno, kadibna lagu qanciyo dadkan kacdoonka oo madaxdu ah in wixii doorashada ka dambeeyo yani arrintan Hirshabeelle cabashadeeda in la galo oo dib laga xallin doono.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Ustaad Cabdinaasir, arrintan Hiiraan sidee lagu soo gabagabayn karaa, sidee lagu xallin karaa, sidee se xal rasmiga lagu heli karaa?
Aada u mahadsan tahay, Mustafa. Runtii aniga aragtidayda gaaban haddii aan cabiro, waxaa lagu soo dhammayn karaa oo dhibkan looga bixi karaa oo arrimahan jiray lagu soo afjari karaa in yacni loo dhaga nuglaado oo maskax fiyow lagu yani maskax fiyow lagu qaabilo, lagu wajaho, dhaga furan oo nugul lagu dhagaysto cabashada reer Hiiraan, iyo sidoo kaleento in la saxo qaladkii dhacay. Hadda waxyaalaha bulshada Hiiraan ay aada uga cabanayaan waxaa ka mid ah in wixii dhan xagga isku mara caasimadii madaxweynihiiba. Waxyaalaha dadku markaad bulshada wareysta ay ka hadlaan waxaa waaye markii gobolkaasi madaxweyne yacni aysan haysan madaxweyne ku-xigeen markii ay lahaayeen, ama si kale haddaan u dhigo, gobolkaasi madaxweyne ku-xigeen markii ay lahaayeen, gobolka Hiiraanna madaxweynaha kasoo jeeday, waxyaalo badan oo ayaga ay haysteen ama yacni jagooyin ciidan ha noqoto, ha noqdaan yani xilal wasiiro ayaa jiray. Marka waxa ay leeyihin hadda bulshada, maadaama madaxweynihii gobolkaasi ayaga ay yihiin, in bulshadan Hiiraan ay hesho wixii madaxweyne ku-xigeen la socday oo ah yani wasiiradii, taliyaasha ciidamada, yani caasimadii, waxyaalahaas oo dhan. Marka meesha ay sirta ku qoranto waa halkaas, meesha laysku arko waa halkaas. Ilaa yani qaladaadkaas la saxo oo wixii laysku jaangooyana, runtii dhibkaani ma dhammaanayo, kacdoonkaani ma dhammaanayo, halkaas baa la kala taagnaan doonaa. Marka fikriga anigu waxaan qabaa in qaladkaas la saxa in aysan ka sokeynin in xalka saxda ah la gaaro.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah.
Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyne waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaadna si toosa aad nooga maqlaysaan. Isla wararka magaalada Beledweyne ayaan ku guda jirnaa. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen kulamadii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale kulamo kale oo la sheegay inay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga arrinsanayo xaaladda Hiiraan iyo sidoo kale tabashada ay qabaan qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Hiiraan. Ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay shacabka magaalada Beledweyne, iyagoona soo dhoweeyey kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale kulamada kale ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in markaasi tabashada ay qabaan dadka ku nool gobolka Hiiraan markaasi laysla meel dhigo, sidoo kalena lasoo afjira arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa marka hore waa in salaama Hiiraan Weyn. Marka xiga, safarka saaka Jenaraal Xuud runtii anigoo aadaan u soo dhoweynaa, sababtoo ah hal sano iyo bar ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabashada qabay, waxa ay raadinayeen xuquuq ka maqan. Safarka saaka uu jananka ku baxayna waxay qayb ka tahay xuquuqdii dadkan ka maqnaa. Waxaana fiican qofka shalaybo Jenaraal Xuudaan lahaynoo waa ku kalsoonayn markuu dhaxanta jiife inaan iimaansanno maantayna shay aad u qurux badan waay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay u soo dhiibi doono oo dhibkii iyo problemkii magaaladan ka taagnaa ay ku ekaan doonto. Hal shayna waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo: Jenaraal Xuud wuxuu ahaa shaksi ka mida dadkii kacdoonkaas waday, Ilaahayna wuxuu makanisiiyey inuu uga dhigo hoggaankeedii. Haddii hoggaankaas iyo wixii loo doortay Abuukar uu ka soo bixi waayo, kacdoonku dadkii waday iyo ummaddii xaqdarrada tabanaysay oo kacdoonka ku jirtay weli waa sideedii, halgankuna weli sidiisuu u soconaa ilaa xuquuqdii dadkaas ay helaan. Haddii hadda asaga uu go'aankeeda soo gaarana, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waaya, marka Hirshabelle ma qaar ka mid a dadka reer Hiiraan diidanaa mase Jenaraal Xuud oo keliya?
Runtii waxba afka lagama qarinaa, beelaad beel ayaa tabanaysay awood qaybsigu inuu qaldanaa. Abuukarna beeshaasuu ka mid ahaa. Mansiirka ummaddaasna waxaa iskale beeshaasaa iskale, shaksi ma laha. Dadka kale, bulshada kale reer Hiiraan wax ka maqanoo xuquuqa ma jiraan, xuquuqdooda waa haystaan. Waxaa idiin markhaati oo kuwa maalin walba meediyaha taagan oo leh wax reer Hiiraan ka maqan ma laha. Marka xaqaas in uu ilaa uu intuu ka imaanayo waa soconaya kacdoonkan. Haddii Ilaahay Abuukar uu soo waafajiyana, awalba Abuukar waa ku kalsoonayn, wuxuuna ahaa hoggaankii kacdoonkaas. Haddana waa soo dhawaynaynaa safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, ummadda reer Hiiraan. Waxaan soo dhaweynayaa safarka uu maanta u amabaxay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ahay madaxa kacdoonka gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wadahadalka uu la furay dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay inuu jenaraalku 1 sano ilaa 4 bilood uu kacdoonkan hormuud u ahay oo si nabada oon xabadu ku dhacayn oo siyaasadaysan oo ku raadinaya xaqa reer Hiiraan ka maqan. Cid kasta oo Soomaaliya meel kasta ay joogto way og tahay in tabasha ay jirto. Jenaraalkii 1 sano iyo 4 bilood raadinayay inaa reer Hiiraan xaqa ka maqan ay helaan, ilama ahan inuu meel cilla uga tegaayo, laakiin uu raadinayo meesha uu u arko inay tabashadaas lagu xallin karo. Dhammaan isteedyada dhan waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka uu wadahadal la furane, maamul goboleedyada hooyadii dhashay waayo federaalka. Aniga wax ceeb ilama uma arko. Waxaan leeyahay jenaraalka wuu ku mahadsan yahay halganku inta ogada uu waday, wadahadalka uu bilaabay. Wax kastana haddaan la wada hadlin xal ma imaanayo. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan oo mataqaanaa hadallada kala duwan social mediaha marinaayo, intaasba waa taageersanaynay, hal oo khilaafa ma jirin, maadaama jenaraalku uu u arkay inuu meeshaan xal uu ka keeno, wakhtina la joogay. Waan soo dhaweynaynaa, 100% ayaan soo dhaweynaynaa. Dhammaan inta aqliga u saaxiibka ah oo wax fahmaysana waxaan rajaynaynaa inaa markii la wada hadlo kadib wax kastoo tabashaa ama xala la helo ay ka dambayso, oon mataqaanaa haddaan la wada hadlin ayna xaba soo kordheen. Jenaraalka waxaan leeyahay guulayso, hawshaa soo qabata reer Hiiraan way ku ogyihiin, waan ku taageersannahay, horin u soco.
Hirshabelle ma dadka reer Hiiraana diidanaa mise Jenaraal Xuud oo keliya caqabad ku hortagnaa?
Hirshabeelle gobolka Hiiraan tabashay tabanayaan wax muuqday ahayd. Tabashadiina ciddii xal ugu maqan ay reer Hiiraan taageersan yihiin. Hadduu Jenaraal Xuud ugu maqan yahayne waa taageersan yihiin, awalna way taageersanaayeen. Waxa hadda laga wada hadal laga gelaana waxaa waaye gadooda uu gadooday maamulkan qaabka loo maray dhismihiisa labaad.
Gobolkana waa u baahan yahay wadahadal iyo heshiis in lagu dhammeeyo arrintiisa. Maasha Allah, waxaan dhihi karaa waa guul ay gaareen maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan dowladda federaalka. Marka waa arrin fiican arrintaas, sidaas aaminsana.
Waa garta. Marka Hirshabelle ma dadka reer Hiiraan ayaa diidanaa mise Jenaraal Xuud oo keliya caqabad ku hortagnaa?
Waxaan u malaynayaa dadka reer Hiiraan oo dhan ayaa diidanaa, wax oo ma ahaan Xuud keliya uu diidanaa ma ahayn.
Waaya, marka kulamada Muqdisho ka dhacaya maxaa ka soo bixi kara kula tahay?
Wallahi maasha Allah, kolley waa ogaan doonaa wixii ka soo baxo, laakiin waxaan ka filanaynaa wax khayr leh inay ka soo baxaan haddii Ilaahay.
Aniga waxay la tahay in heshiis dhacay oo Xuud heshiis guushii uu rabay inuu soo hoyay bay la tahay aniga. Waa heshiiskaas waa dhacay, Xuudantuu lahay waa gaaray, Hirshabeelle waa iskala weynaayey, dowladdii federaalku si toos ula hadlahayaa, guushuu lahayna waa gaaray. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in uu gaaro waxay dadka reer Hiiraan tabashadooda inuu keeni doono. Oo ii sheeg hadda idaacadaha waxa hadda dadku la wareegaan, miidiyaasha la wareegaan ay leeyihiin Xuud lacagaa la siiyo, waxba aluushi qaatay, waxaas in Xuud ka weyaan ila tahay aniga. Intaasay ila tahay aniga.
Kulamada kale Muqdisho ka dhacay maxaa ka soo bixi kara kula tahay?
Kulamada kale oo Muqdisho ka dhici doono waxay la tahay inuu war fiican ka soo bixi doono. Ninka in simbiri ma rabno wada hadal la yaraa ma fiicno, la wada hadlaa fiican. Kuwii la wada hadlo waxbaa soo baxa. Inuu dowladdii federaalka uu la wada hadlo, dib u heshiisiin ogaado, aad iyo aad aan ugu rajo weynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad iska leh.
Marka labaadna baadka Hiiraaweyn sidai bulshada shacabka isku duubninta ay uga shaqaynayso. Marka ugu horrayso haddaan ka hadlo barnaamijka Jenaraal Xuud iyo Jenaraal Biixi kulan oo dhex maray oo muddo yaroo saacadaha kooban oo dhex maray, kulankaasi isla qaateen ina Jenaraal Xuud loo gudbiyo magaalada Muqdisho, asigana uu ku dooday in arrimaha oo xaqa ka maqan Hiiraan, in arrimaha xaqa ka maqan Hiiraan uu ka hadlo. Jenaraal Biixine uu ku adkaystay inaa Muqdisho laga dejiyo, bacdigeedna wax wadahadalla lala galo. Arrintaas marka aniga waxa u arkay inaysana waxba ayna soo kordhinaynin, sababtoo ah meeshaa maamul fara badanaa yimid, maamulka Hirshabeellaa yimid, Xuud kulan uu la qaatay, waxbay ka soo saari waayeen. Waxaa kaloo la kulmay wasiirkii arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta iyo federaalka, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waa ka biyodiiday. Maanta marka ninka odagaa aniga wallaahi welwel aad u fara badana ka qabaa ina maanta magaalada Muqdisho loo gudbiyo. Waxayna ila tahay wax dhiman horta kama hadli karno, laakiin siday ila tahay aragtidayda markaa ka hadlo, waxay ila tahay ina magaalada Muqdisho markii la tago warqad laga dhigi doono garoonka Muqdisho, wax wada hadalane lala furi doonin. Xilliga hadda la joogane, xilliga oo saacadda hadda la joogane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wakhtigiisii waa u dhammaaday. Hay'addii sharci dejinta iyo tii sharci fulinta intaba way dhaceen, wax dowladoo jiraa ma jiraan, doorasho ayaa la aaday. Reer Hiiraan Ilaahay baa u maqan mogi, wax kaloo maqan ma jiraan. Reer Hiiraanni guul baa u rajaynaya.
Bismillah. Awalan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Hiiraan. Bacdilsalaan, waxaan dhammaan ugu baaqayaa in nabadgelyada iyo wadajirka laga shaqeeyo, wararka kutiri kuteenta la iska daayo. Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka wuxuu ahay safar la wada ogaay, magaaladan ay ka war haysay, oo ku gaaray magaalada Muqdisho. Safarkaasoo horudhac ah shir dhex mari doona asigii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan caddaynayaa annaga dowladiid ma aan ahayn, dowladu waddanka iyadaa dowlad ka ah, laakiin xaquuq naga maqan aan tabanayni. Waxaa naloo gashay in muddaa wadahadalnimo kuma ogolo, war ma ogolo, hadal weyn dad soo diray. Hadda waxaan caddaynaynaa inaan wadahadal diyaar u nahay mar kasto, aana mar walba aana diyaar naga ahayd. Jenaraal Biixi iyo gudoomiyaha golaha kacdoonka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame waxay saaca maalmaha soo socda kulan la qaadan doonaan madaxweynaha qaranka, taasoo tabashada dadka reer Hiiraan miiska madaxweynaha loo horgey doono. Waa markii ugu horreysay madaxweynuhu naga soo aqbalay, naga ogolaaday inaan guddi usoo dirsano jarnaalku hogaaminayo oo kula kulmo magaalada Xamar. Taasuna waxay ka mid tahay ina wax laisfahansiiyo. Sideedaba haddaa wax diidan tahay hal meel haddaa maanta iska taagnaato waa dhibaato. Midda labaad u celinaa Cali yaa Beledweyne imaana. Cali waa shaan shalay u qaadacanay, waa sidaan u diidnay, shacabku taas ku ogaada. Wada hadal ka socdo, wixii ka soo baxo waa wada sugaynaa. Hadday Abuukar ama Xamar uu tagay, buluaadan qof ka tagay, wax walba kafro la xiray ama dhibaato loo geysanay, tusaale noo tahay intayna weli birtayna weli waa haysanaa, xarumahayna ku sugannahay. Mar kastaba wixii wanaag oo shacabkan xuquuqda ka maqan lagu helayo anagu diyaar baa u nahay. Waxaan idiin caddaynayaa Cali hadduu beri uu soo degaa la yidhaah, indhahana kama fiirsan doono, geegahana kama ka furaysan doono, waa iska celinaynaa. Weli sidayna u dhisanahay, hogaamiyihii basaa naga tagay, saraakiil kalaa joogto oo Korneel Yaaqshiid, Faarax Uqal, rag badan oo saraakiil oo aan soo tiri karin, taliya Nuurdheere waa wada joogaan dhammaantood. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay halgankayna inaan meesha kasoo wadno. Marka waxaan u sheegayaa shacabku isdejiya, xaquuqdeeda maqneed fayskii koobaadaa bilowday, fayska labaadna wixii ka soo baxo waa idiin sheegi doonaa. Saacad kasta wixii soo kordho waa idiinla wadaagi doonaa. Mar kastana wanaag fisha ee hanaga filanaha inaan dhabarjab idinla doonanay. Marka bulshada waxaan u baaqayaa markasta inaa wanaag iyo wadajirka laga shaqeeyo. Maamulka Hirshabeelle annaga wax wada hadal lama gelin, dowladda dhexe weeyaan cidda aan la hadlayno, taas niyada geliya. Marnaba nagama suurtaa Hirshabeelle iyo annagu heshiisba manin, waxbana nagama dhexeeyaan. Marka aad iyo aadaa umahadsantihiin bahdiina saxaafadda, waa idin salaamaya. Dadka reer Hiiraanaa diidan eragaas horena ugu ceshay, mar labaadna waa idigu celinaya. Dadka reer Hiiraanay xaquuq ka maqan tahay, Abuukarna hogaamiye u ahay, inuu cid la soo kulmaa dantiisa hadduu ka soo waayo waa idiin imaanayaa. Haddii joog la yidhaahana halganka halkaa inaan ka wadaynaa. Ogaada xaquuqda maqan dadka reer Hiiraan ka maqan tamaana, Abuukar xaba kama maqna. Abuukar adigu reer Hiiraan idiga mid yahay. Marka taas ogaada, xaquuqda idiga maqneedna ilaahan ka helno waa idin hor joogaynaa, ma tegi doono, ma kala daali doono. Taasaan idigu caddaynayaa. Mar kasta xaquuqda anaga inaga maqanta maana Abuukar waxa weeye hogaamiyuu noo yahayoo nala baada goobaan nirmaani.
Xuquuqdu deegaankay ka maqanta.
Kaasina waxa uu ahaa hogaamiyaha golaha kacdoonka aan idhaahdee waa qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka Hiiraan, waxaana ay ka hadlayeen aragtidooda la xiriirta kulamadii maalmahan ka dhacay magaalada Beledweyne. Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan ku sii saqaynaa dhegeystayaal. Bal markan haddii aynu eegno, waxaa markaasi dhowaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka bilaaban doontaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaana markaasi arrimahaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa qoraal uu boggiisa Facebooka uu soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu caddaynayo in si balmarsan habraaca doorashada loo maamulay kursiga tiradiisa ay tahay Hob 666. Wasiirka ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in xubnaha xulaya ergada iyo sidoo kale ergadaba ay xuleen oo ay markaasi yihiin kuwo baalmarsan hanaankii loo marayey doorashada golaha shacabka. Kursigan oo sida doorashadiisa loo maamulayo oo cabasho uu ka keenay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa hadda waxaa ku fadhiyay wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqada, Sadiiq Xirsi Warfa, waxaana deegaan doorashadeedu ay tahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Sidaad la socotaan, ilaa maalintii Sabtidii ayaan halkan ka dhoofay anoo u safray magaalada Garoowe, oo waktigaas loo waqtiyey kursigii aan islahaa inaan u tartamo oo tartankiisa aan u galo uu markaas ka madlanaa. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in, maxaa la yidhahdaa, loo diiday bulshadii lahayd kursiga inay si cadaalada oo iyaga doorashadooda ah ay u doortaan cid ku matalaysa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnay dhammaanteen dhowr iyo tobankii biloodoo lasoo dhaafay inaan si wanaagsan aan islahayn inaan kursigaas inaan ku hanano, oo haddii Ilaha yidhahdo aan ugu shaqayno ummadda Soomaaliyeed, aan ugu adeegno. Laakiinse nasiib darro, iyadoo taas laga cararahayo, taas cabsi weyn ay keentay, ayaa waxaa lagu kacay waxyaabo dhinac marsan sharciga oo baal marsan habraacyadii loogu talagalay doorashada inay ka dhacdo Soomaaliya, baarlamaanka loogu talagalay, wax baal marsan oo qaabka loogu talagalayn in lagula dhaqmo. Waxyaabaha cajiibka aan rabo inaan idinla qaybsado waxay tahay, anigu dhowrkii maalmood aan joogay, waxyaabaha ay igu cajiibka badnaa waxay ahayd, waa laga yaabaa maamul meel ka jira inuu la jeclaysto qof, inuu wax la jeclaysto oo kursi la jeclaysto. Siyaasadduna waa sideedaba waa iskaalmaysi iyo isgargaarsi, laakiinse mar kasta waxaa loo dhexmaraa oo loo dhexmaraa sidii loogu talagalay oo habraacyadii degsanaa iyadoo la raacayo ayuu cid kastaaba siyaasadda cidda ay isku jaalka yihiin ayay u hirgelin kartaa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan waxay tahay, waxaan kusoo aragnay Garoowe waxyaabahaan horena loo maqal, aan isleenahay waxyaabaha ceebna waxay ku tahay In la yidhaahdo Soomaaliya doorashadeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba Puntland oon isleenahay hadda waa waxay jirsatay ugu dhawaad rubuc qarni jirsatay, oo la yidhaahdo waa hooyada federaalka, in waxyaabaha noocaas oo kale in lagula kaco. Waxa cajiibka oo qosol kale waxay tahay in madaxtooyadu ay amar siiso oo ay la soo hadasho guddiga loogu talagalay doorashada oo ama siidka loo yaqaano ama guddiga doorashada oo heer maamul goboleed, oo amar lagu siiyo la yidhaahdo fulaan hebel hebel waa inaad siisaan foomamka dadka guddoonka iyo maxaa la yidhaahdaa dadka dhaqanka ah iyo kuwii bulshada rayidka matalahayay iyo kuwii ergadaba matalahayay in la siiyo. Oo aad arkayso foomamkii loogu talagalay in ay guddigaas ayagu si cadaalada oo wanaagsan ay u buuxiyaan oo u hagaajiyaan, oo hoteelada, qolalka hoteelada iyo makhaayadaha saf loogu jiro oo lagu buuxinayo. Waxyaabaha marka cawaaqi xumada iyo foolxumada leh oo aan kusoo aragnay Garoowe ayay taasi waxay ka ahayd meel waxyaabaha fadeexada iyo baalka dhac u ah. Haddii aan isku darno oon isku cabirno, anuu 2016-kii waxaan ku jiray dadka u tartamahayay kursigan laftigiisa. Sanadkaas 2016-kii ama kalkii hore Puntland waxay ahayd oo markaas ay caan ku noqotay inay hormuud sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo model wanaagsan ay u noqoto doorashada waddanka ka dhacday dhammaantood, oo si cadaalada oo nidaamsan oo dadku ku wada faraxsan yihiin, anigoona ku guulaysan, anigoo faraxsan oo wanaagsan oo qalbigaygu aad igu fiican yahay iyo dadkii kaleo aniga lamidkaayo dhan sidaas ay ugu soo wada noqdeen. Taasi waxay ka dhigan tahay dadkii xilligaas xukunka hayay ayaa waxay ahayd dad ay ku weyn tahay oo ka fakaraya oo ka naxaaya wadajirka iyo maxaa la yidhaahdaa wanaagga iyo horumarka ay leedahay Puntland, dad u naxaaya oo dareenka shacabkoodana iyo dadkoodana ilaalinaya ayay ahaayeen. Laakiinse hadda kuwa jooga waxaa ka muuqda inaysan waxaasba aysan u aabayeelayn, aysan ku dhex jirin, aysan kaba fakerayn. Haddii magaalo meel ka gubanaysa iyo mid meel ka qaxaysa iyo dad qaylinaya toona inaysan ka fakerin, sidii ay ugu talagaleen si kasta inay si boob ah oon lahayn loo aabayeelin inay ku qaataan, ay u dhaqmaayaan. Aad moodid dad aad moodid inaan wax danaba ka lahayn oo raba inay ka qaxaan oo doorashadan ba hal mar hana dhaafta leh oo inay kasoo qaxi doonaan, inay ka qaxayaan Puntland baan dan ka lahayn, sideeda inay yihiin dad u dhaqmaayo. Marka waxaan soo jeedinayaa shacabka Puntland guud ahaan, gaar ahaan maxaa la yidhaha beelweynta ama bahwadaag tahay oo lahayd kursiga 166, inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka tashadaan aayahooda iyo sidii aysan dib dambe sidaan oo kale tacadigan iyo takrifalka intaan oo kale la eg inaysan ku dhicin, oo inay ka fekeraan oo ayaku mustaqbalkooda dambe waxyaabahan oo kale sida ay isaga dhoori lahaayeen oo isaga ilaalin lahaayeen. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambaliyo usii hormariyo ninkii kursiga loo xiray oo ku noqonaya xildhibaan ku noqonaya. Haddaan hambalyadan usii horumarinaya, waxaana rajaynayaa inuu si wanaagsan oo cadaalad leh inuu ugu howlkarnimo leh inuu ugu howlgeli doono, uguna shaqayn doono, uguna adeegi doono bulshada looga dhigay xildhibaanka, ayagoo aan dooran laakiinse looga dhigay xildhibaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh, waa idinka mahad celinayaa kulankeedi. Ilaahay baa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi oo hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya ayaa dib ugu laabtay Somaliland. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee hogaaminayo oo martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka degay gedida diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, salaadiin, siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaana horay safar ugu ambabaxay dalka Itoobiya, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Itoobiya, waxaana uu martiqaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali.
Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii lasoo afjaray anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo.
Dagaalkii lasoo afjaray anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Alcaddo. Barnaamijka waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan, waxaa soo saaray Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Siduu.